Aragiisa nuuriyo waa kugu nasteexe, naawilo adduunyada, nasiibkaaga dhowr, nasiibkaaga undhow. Inan bay soo garaacay, wuxuu igu yidhi: "Alaabtii baan kuu sidaa karaanay, soo baxa." Aqalka hortiisiiba markaa uu taagan yahay gaarigu, barafkii baa yaalla. Way wixii igu mucjisada badnaa intii aan imi, ma garanaysaa? Dacas halkaa yaallay ayaa la baxay. Guriga waa la joogaa, laakiin cidimo oga dee telefoon baa layga soo wacay. Inankuna cagahaygama weegin ila wiiga lixida waxaa odhan lahaa naa kaba dee soo gasho.
Waad ka walaa.
Haa, dee dacas baa xidhanaya. Alaabtii markii laga dhiibay ayaa soo noqdo gaariga reefas soo baxay, wuxuu arkay anigoo waran, dhulkii waran.
Waa tahay, marka horeysa soo dhowow Ikraan.
Waan dhowahay.
Kusoo dhowow horta UK, kusoo dhowow Cadnaan Show Team. Waxaan ku soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamayaa team Cadnaan Show. Waxaan idin leeyahay, haddii aad na sugaysa inoo kahaysa habeenkii fiidooyeysa haraadahaysa macaan. London baan la imi shandada heesa ah. Isku soo wada duubo doorta, si fiican baa lai soo dhaweeyey Oon laga sheekayn karin oo dee inaba caadi ahayn.
Waa tahay.
Dee halkan maxaa la dhahdaa, Bristol baan ka dhigayaa, Birmingham baan ka dhigayaa, London baan.
Kolley showyada aad ku leedahay London kolley aad buu fara badan yihiin.
Beenna maha, waa saddex. Hahe.
Marka loo eego showgaagii ugu horreeyeyna si fiican oo qurux badan buu dhacay.
Dee iskoorka cid ma garanaysaa ay nagu haysataa?
Ma jirta.
Ma jirto.
Waa tahay.
Gabo baan ka siiyey. Inta kale de fanaanad la jaro oo la sugayey ayaan ahaa.
Maasha Aad aad.
Anigoo dad halkan dad badan fariin u diraya oo heesa.
Sidii meeshaa loo soo buuxiyey kaale arag bay Lamana qiyaasi karin.
De yes. Beenna maaha.
Marka loo eego bulshada Soomaaliyeed iyo siday kuu soo dhaweeyeen intaasoo UK macnahaad u timi markii hore muxuu ahaa?
Maasha Allah. Maasha Allah, haa. Wuxuu ahaa Somali Week. Way noo dhammaatay. Aniga, Cawaale iyo Maki Xaaji Banaadir, intii fanaaniinta ahayd baan ka hadlayaa. Agaasimaha iyagi baa nala socday, qolooyinkii buugaagtaa nala socotay oo fara badan, laakiin fanaaniintu saddex bay ahaayeen.
Okay. Wiiga toddobaadka Soomaalida aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad baan ugu mahad, weliba Ayaan Cashuur.
Ha, iyo Ayaan Cashuur. Sida quruxda badan leh ay mar walba Yahay.
ay fanaaniinta u keento. Ha, u keento.
Waana ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Fankaaga Soomaaliyeed intaas wax fara badan baad kusoo jirtay.
Aad u weyn.
Imise heesood baad leedahay guud ahaan marka la isku geeyo?
Dee 60 meelaha weyn baan malaynaya haddii aan qiyaaso. Kama yara.
Mashrax keligaa waad ka dhex bixi karaysaa?
Ma anigu?
Ha.
Miyaad waalantay? Ilaa London, ilaa halkii maxaa la odhan jiray magaaladii
Bristol.
May.
Birmingham.
Cardiff.
Cardiff.
Cardiff ayaan ku geynaya.
Ayaan ku geynaya.
Ayaan ku geynaya heesaha ya.
Fanka marka aad isleedahay markaad yaray, ma isagaa ku soo doontay mise adaas ayaa doontay? Fanku ma hibe adiga kugu jirtay?
Me hibe igu jiro taalad aan leeyahayna wuu ahaa. Dhal fanaana waanu Cabdiidaan baabtigaya.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Intan aniga lay xaman ragga wada xumayse heesaa, ninka heesaha leh ayaa inaydaan Faaraxa, ma garatay?
Yaxya. Waa tahay.
Markaa family fan baan ka soo jeedaa. Haday noqoto adeerkayo isaguna Allah naxariisto Ciise Gamaaxo, dee aan looguma iman jirin mamacaa gola kafuulka. Ma garatay? Walaa way fara badan yihiin.
Ikraan ahaan dadku markay ku arkaan aad bay kugu qoslaan.
Soo maaha?
Qofku markuu kula fadhiistana kaba sii daran.
Soo maaha?
Marka la eego, imise magac baad isleedahay fanka waad ka dhaxashay?
Wallaahi in marka dee
Kii aabbaha marka laga yimaado, Ikraan maxaa lagu raaciyaa?
Ikraan Jaamac Ismaaciil.
Ikraan Jaamac Ismaaciil intaasoo.
Ha.
Wax alliyaala wax kale lagu Waxba ma soo tarxaan.
Waxba layguma daro. Ha.
Waa tahay. Bal heesahaaga, heesta aad ugu jeceshahay, bal bulshada aan haynagu yaro nastaane, bal u qaad.
Horta in heesahayga, horta heesahayga ma kala jeceli.
Waa tahay.
Oo dee wixii baanaa wada
At least xitaa dareenka kugu dhalisa markaad qaadayso ama aad maqasho adiga laftarka.
Iminka hees cusub oo iminka Daha Cabdigaa sii dhiibay yaa ayaa iminka aan gow ka siinayo oo fiidiyoyadeedana dee wado.
Diyaarinayna.
Insha Allah oon diyaarinaynaaba. Intaan doqon dhiirigelin dhadhabo nacastaalaha malaha dhagxanta dhulkiyo Waxaaba ii dhaamilayd anoo dhirta maalgashada.
Anoo dhirta maal gashay.
Haa, fahno, taasaan gow ka siinayaa.
Haye.
Ya, way badan yihin wallaahi dee.
Nolosha caanimada ah, keebaa fiican nolosha caanimada ah iyo nolosha aan caanka ahayn? Keebaad is leedahay waxbaad ka dhexli kartaa?
Dee nolosha caanka ah.
Haye.
Iminka qofka caanka ee la garanayn dee lamaba garanayo, laakiin anigu saantan gurigeygii ka soo baxo halkan tegaya ku taga, alla waa fanaanadii, alla garanaysaa.
Haye.
Marka
Marka nolosha caanimada maxaa mar maxaad ku faa'iiday, maxaa ku
dee magaca intaa leeg baan leeyahay. Ee meel kasta ku tegaya laygu sharfayo ee laygu casuumaye ee ku heeseeye ee ku balweynayo. Magaca caankaa wuxuu u baahan yahay ilaalin, inaad adoo dee ixtiraamto oo adoo kolba inan yar ku nabanayo, adoo qaawan aan lagu arag, inaad dee waxaan ilan waa fan ummadi leedahay, sharafku uu lahaan jiray aanu ku dayano. Dee fanaaniintii hore lama arki jirin. Taasna waxaa ugu wacan dee tiyaatarkoodii bay haysteen imika, inkastoo Qalabkii bay haysteen, leefkii baa la tumayey.
Qalabkii bay haysteen.
Ya, inkastoo dee anigu anoo yar fanka aan soo galay, laakiin inta dalka la soo galay baan soo.
Maxaad is leedahay maanta fanka Soomaaliyeed uu tabaya?
Dee wallaahi fanaaniinta way kala tafaarur. Yaa fitir faatir baa loo kala cararayo, nin waliba halkii ugu dhowaa uu ku gaadhayay orodkii dee wixii dhacay ayuu ku gaadhay. Ilahayna waxaan ka baryayaa fanka fanaaniinta isku soo wada noqota. Annagu qabiil kale ma lihin, fanaaniin baanu nahay, in annagoo barwaaqaysan aanu meel ku wada tubanno meel kasta adduunka.
Oo sidii Fankii hore oo kale.
Haa, aan de haa, iminka dee waxaan ugu samaynay yarkii Maxamed Caraale dhalay.
Maxamed Caraale.
Cabdishakuur. Marka dee fanku isagaa garanaysaayey.
Fanka intaad ku jirtay maxaad is leedahay waad ugu necabtay ama waxaas maad ka heli?
Wallaahi waxaan ugu necabay anigu dadka maaragtay hadalka miidhanee, dadka isku kala waxwaxeeya ee isku Isku dirdira.
Isku dirdira.
Dadka fanaaniinta kala qaadqaada, dadka meelaha dadka ka Ka haa, dadkaasun baan u necabay, laakiin waxaan jeclay in la baashaalo, la heeso, la kala hoydo.
Ka hadal. Waqtina la wada qaato.
Waqtina la wada qaato.
Waa tahay.
Intaa horta waxaan ahaynba dee fahnu miyaynu garan karnaaba yaa.
Aanu soo noqono fankaagii iyo showyada aad UK ku leedahay iyo dadku siday kuu soo dhaweeyeen. Bal marka horeysa dadka siday kuu soo dhaweeyeen iyo showgaagii hore marka horeysa bal wax ka dhig.
Horta aad baan u salaamayaa UK. Si qurux badan bay ii soo dhaweeyeen. Showgii dee inaba caadi mu ahayn. Thank you baan idin leeyahay, waliba qabanqaabayaashaydii barnaamijka yaa. Ilmo Xaashi Bashiir, ilmo Qubqac, ina Saxardiid, oo Xamse ah, maxaa la idhahdaa, Xuseen Bito,
Xuseen.
Maxaa la idhahdaa,
Cabdi Axmed.
Saleebaan.
Saleebaan, yes.
Cabdi Carab.
Ha, Cabdi Axmed Carab.
Cabdi, haa. Lagama sheekayn karo.
Fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin.
Waa tahay.
Ilaa caruurtoodii wallahi ilmo Xaashi Bashiir weeye.
Maasha Allah.
Ilmo Qubqac, ilmo Saxardiid, maxaa la dhahdaa, Xuseen Xanaan. Dee lagama sheekayn karo.
Waa tahay.
Ruuxan kalena u mahadnaqaya reer abtigay, reerkii hooyadii ka soo jeeday oo iyaguna dee barnaamij weyn ii sameeyey oo hool iigu kala xidhay meelahan uu ahaa.
Si fiican buu Ha, wuu jiray mid South Hall.
Sood hoolaha oo ina Mawlid ina fiican weeyaan. Ha, halkaasaa laigu sameeyey. Reer abtigay aad baan u salaamayaa.
Restaurant.
Intaasaan kusoo dhex leekaaday. Dee tankii baan iyagana leeyahay.
Waa tahay. Waxaad leedahay kolley show baad leedahay.
Ka ugu horeeya horta waxaan ku qabanayaa
Showgaad leedahay.
Haa, saddex show baan leeyahay. Birmingham oo Sabtida ah.
Birmingham. Oo Sabtida ah. Waa 28-ka
Wuxuu imanaya waa 28-ka bisha.
Sax. Bristol.
Bristol baan ku leeyahay isaguna 4ta bisha.
4ta bisha. Sax.
Ka saddex haa, London baan ku leeyahay leediga bisha labaad 10-keeda.
10-keeda.
Haa.
Kolley bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa habeenkaas, kuwii London noola London bay kugu iman doonaan, kuwii Bristol iyo Birmingham ku nool intuba way ku iman doonaan.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waxaan leenahay kolley soo dhawaada. Habeenadaas ay Ikraan imanayso ay fanka ay iyadu leedahay idinka dhergin doonto.
Insha Allah.
Anaguna waxaan u rajaynaynaa in si fiican oo sharaf iyo karaamo leh lagu soo dhaweeyo.
Si qurux badan baa lai soo dhaweeyey. Aad baan u wada salaamayaa dhammaan faaniskayga, asxaabta adduunka daafiisa dacliisa, ummadda Soomaaliya meel kastoo kala joogto. Waxaan leeyahay thank you.
Waa tahay, guntiyo gabagabadii, bal hees bulshada Soomaaliyeed ugu sii qaadsan.
Jacayl dhababaa wadalalalaan ii qabay sida dhibiica roob laftiya dhuuxuu galo, dharaarahani rusheeg la dhuubtay hadiimadan intaa la dhawaaqaya, qalbiga dhaka faaray dhafoorka xanuunka qaba, shantan dhabanada hayaay, bulshadu iga dhuuhana, dhiibtaydu ka dahana, intay idhaaliilayaan qalbiga kii dhaylahaa, daawiyo dhakhtarka wahaa, siduu dhaqankeenu yahay, war may guri noo dhisaan fahno. Aad baan asxaabtaada u salaamaya. Ikraan Jaamac Official baa jirta, idinkuna faraha ha shaqeeyaan.
Asxaabta Cadnaan Show maxaa?
Ha, waxaan leeyahay jarankayga dee ku yaacadhe Ikraan Jaamac Official ya.
Ikraan Jaamac Official kasoo yaaca. Waxaan rajeynayaa aniguna linkigan kolley idiin soo dhigaya Ikraan, si sharaf iyo kalaamada ugu soo yaaca.
Ha, waxaan leeyahay halkii aan ka midnahay gaarsiiya.
Taas waa khasab.
Waxaan fahmaa.
Dadkani waa dad karaamo.
Ingiriisku wuxuu ku fahmaa, just your education anta for your life because sometime excuse me please, little girl, you are singing. Yeah, soo maha ta dhacday baad ogtay. Inan bay soo wacay. Marka waxaan joogay, maxaa la dhahdaa, halka madaarka agtiisa, xaafadaha maxaa la dhahdaa?
Heathrow.
Xaafadaha xaggan ka xiga maxaa la dhahdaa? Magac bay leedahay.
Hounslow.
Maya.
Slough.
Slough ayaan joogay. Inan bay soo garaacay, wuxuu igu yidhi, alaabtii baan kuu sidaa Ikraane, soo baxa. Aqalka hortiisiiba markaa uu taagan yahay gaarigu. Barafkii baa yaalla. Way wixii igu mucjisada badnaa intii aan imi, ma garanaysaa? Dacas halkaa yaallay ayaan la baxay. Guriga waa la joogaa, laakiin cidimo oga dee telefoon baa layga soo wacay. Inankuna cagahaygama weegin ila wiiga lixina waxaa odhan lahaa naa kaba dee soo gasho.
Waad ka walaa.
Haa, dee dacas baa xidhanaya. Alaabtii markii laga dhiibay ayaan soo noqdo, gaariga reefa soo baxay, wuxuu arkay anigoo waran dhulkii waran. Alaabtii bii soo ururiyey. Alla na miyaad waalatay? Maxaa dacaska ugu baxday? Waxaan de meen garanayay, mardhoof baan ahaayo, leanu meen garanayay. Marigii aan Dubay tagayna biyo kulul baan sinta meedho isku garanaysa ku maydhay. Markaa dee in markii dambe dee markaa horeen baxayeyba, dee markaan suuqa usoo baxayba.
Markii aad adigu soo baxaysay meel qofku arkay?
Imuu arkayn. Albaabkii baan Haa, oo tan furayaasha laysta dee.
Ayar baa iska furtay.
Waan soo celiyo dee furiina, waxaan sunu hadhow aad ku waxaysi. Dee intaan cirkaa ka imi waan cararay wirrig, waxaan isiraahdaa kaco. Inankii bay soo kiciyey, gurigii soo geliyey. Dee dhakhtar yaroo deg degaa la geeyo, dawo yaroo kulul baa laisoo siiyo, waan xoorxoorayo.
Waa la isku buufiyo.
Haa, waan xoorxoorayo, bahal yaroo laisku buufiyo, mid kaloo kululiyo. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaan laf dheer ka jabin. Wadkii waan ka noolahay waayahay walaal. Aad baan idiin salaamaya asxaabtaada adduunka daafiisa dacaliis meel kastoo kala joogtaan. Waxaan leenahay waxaan fahma gawka siiya arrimaha wayna kaa.
Wayna kaa.
Aadna waan idiin salaamaya.
Saasaan isku ognahay. Waxaan idin leenahay khayr baan idin rajaynaynaa, maalin wanaagsan. Ikraanna aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Thank you.
Kolley intan iyo in ka badan baan isugu iman Shooyadaadana waan kula
Insha Allah. Haahey, insha Allah bidnillahi karim. Kuma naxda soorto qalbi nabar ku yaala, niyadu maladaaye, ruuxaan unugushood noloshiisa weydana, aragiisa nuuriyo waa kugu nasteexe, naawilo adduunyada nasiibkaaga dhowr, nasiibkaaga un dhowr.
Yes, aad baan kaaga mahad celinayna. Khayr baan ku rajaynaa.
Thank you. Thank you.
Waa mahadsantahay.
Mahadsan.